Biniaadamkuna horta waxaa fiican markuu hadlayo inuu xogogaalnimo hadlo, laakiin hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi baa iska magarasa, waa arrin jaban. Horta runtii Somaliland iyo Soomaaliya arrinkan aviation amba airspace-ka markii ugu horreysay 2011-kii bay bishii May bay bilaabantay. Tiraba ilaa 10 kulan oo arrinkaa lagaga hadlayo baa laga wada hadlay. Qorshuhuna maaha mabda ahaan ayaynu kala duwanay innagu. Waxaana la isku hayaana fiican inuu fahmo, laakiin waxaan moodaa inankaasi inaanu fahansanaynba waxaa la isku hayo waxay yihiin. Waxaa kaloo moodaysaba inuu u yahay isagoo afhayeen wasiirka dowladda Muqdisho. Marka waxaan u malaynaya saaxiibkiiba kasii horreeyo, nin ay saaxiib yihiin Baasha la yidhahda tagay gudoomiye maxkamadda sare. Marka boos buu halkaa ka egeeganaya waan malaynaya, laakiin waxaan doonaya inaan idin caddeeyo waxa la isku hayaa horta waa airspace-ka, maamulkan airspace-ka hawada ayaa laga wada hadlayaa. Kama wada hadli mayno inagu qalab Xamar lagu rakibay iyo qalab Hargeysa lagu rakibay, iskuma hayno qalab, laakiin waxaan isku haynaa waa arrinka maamulka spaceka. Waxa kale oo aan isku haynaa arrin mabaadiya. Way soo propose gareeyeen iyagu in Hargeysana laga dhigo secondary, Muqdishona primary laga dhigo, laakiin waxa laga hadlaya waxa la yidhahdaa waa FIR ama flight information regionka. Hawadeenna ma waxaa laga maamulayaa FIR-ka Muqdisho la dhigayo mise Hargeysa la dhigayo? Qodobka la sugaya waa qodobka. Iyagoo qodobka labaad ka hadlaya qodob dhaqaale, laakiin Somaliland dhaqaale waxa uga roon qadiyadeeda. No, qadiyad baan ka hadlaynaa, laakiin dhaqaale ka hadli mayno. Waxaan doonaya inaan ku caddeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba, wax imika ay la wareegtay dowladda Soomaaliya totally ma jirto. Markan ay qalabkan la rakibay, inagoo qalab waa inoo maqan yahay, waan rakibanaynaa. Waxaa kaloo oo aan doonaya inaan idiin sheego, iminka shaqaalahan uu ka hadlay yidhi waxa la geeyey Muqdisho, shaqaaluhu waxay u shaqeeyaan hay'adda la ICAO, mushaar dowladda Soomaaliya ma siiso. ICAO waa hay'ad UN ta ka tirsan. Innaga shaqaalaha reer Xamar halkan inala joogaan, international NGOs amba UN ta u shaqeeya, iyaguna waa sidaas leeg. Laakiin arrinka shaqaalaheena muwaadiniinta ee Xamar loo wareejinayo waan kala hadalnay, oo maadaama ay yihiin dad Somalilanders ah, wixii dhibi kasoo gaadha warqad rasmi aan u qornay. Sidoo kale waxaa jiray uun bishii December 28-keygii bay nimankan horta go'aankan ay qaateen keligooda. Inta hore laakiin de waa wadaxaajood baa socday. Iminkana daa'iradii wadahadalka iyo wadaxaajoodka ay dib ugu soo noqdeen. Intaas baan doonaya inaan ku caddeeyo. Horta inankan maaha markii koowaad oo cid eedeeyo. Maanta qof iga aqoon roona ma jiro. Waa nin kusoo koray family problem, mashaakil qoys buu kusoo koray. Anu aqoon baan leeyahay, macallin baan ahaa. Qofkuna markuu depression qabo wuxuu jecel yahay inuu cid eedeeyo, marka uu ku relief buu ka helaa, marka uu ku yar degaa markuu qof yar eedeeyo. Waxaa kaloo qofka ku garataa inuu depression qabo, Facebook mu hariya habeen ku jira, cid eede, cid eede. Laakiin waxaan leeyahay eedda waxba kama jiraan, dhul lay nagala wareegin ma jirto, cid lay nagala wareegin ma jirto, cirkeena naga maamulayna. Marka taasna saasaan ka leeyahay, laakiin wax alaale wax ka jira ma jiraan. Hadduu caddeyn u hayo ha keeno. Madaxweynaha, wasiirka Soomaaliya yidhi, wasiirka Soomaaliya yidhi, wasiirka Soomaaliya de soo maafeen wasiirka Soomaaliyaba falanoo keena caddaynta oo yidhahdo taas shaqaalahaasaa lagu wareejiyey, mushaharkaasaa la siiyey, titlekaasay haystaan, halkaas wax marinaya. Anigu waxaan ognahay ilaa hadda inay ICAO ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaa la yidhahda Flight Information Service for Somalia ayay markii Nairobi joogeen ba ay ku duuli jireen, tii unbaana imika weli taagan. Dadkii seniorkaana Nairobi bay joogaan. ICAO communicationkaasna noo socdaa, wadahadal way ka ogolyihiin arkaa isagoo xagga dhaqaale, laakiin ayagoo danaynayaan, iyagana xagga dhaqaale danayn mayno. Horta sideedaba waxa ay ku canamasho waa nabadgelyo. An wasiirkii wasiir ku-xigeenka arrimaha guud ahaan ahaa ee dhinaca nabadgelyada, waxaan aaminsanahay iminka gobolka Sool intii sababta Somaliland u gaadhay may ahayn inay duulimaad ku tahay dadka reer Sool, waxay ahayd baahi xaggooga ka timid. Maraan tegay 2013-kii, oday weyn oo reer Laascaanood wuxuu ii sheegay in magaalada Laascaanood dhexdeeda inta dadka lagu dilo sida qof baktiyey. Reer Laascaanood waxay ahaayeen bay nagu yidhi waqtiga ay joogeen qolada Puntland, welibana Puntland maaha, reer Gaalkacyo u badnaayeen nimanka meesha haysan jiray. Waxay ahaan jireen buu yidhi ummadda reer Laascaanood ummad secondary ah, secondary citizen, macnihii ummad muwaadiniinta labaada. Laakiin maanta ninka reer Laascaanoodi waa muwaadin Wuu codeeyaa, waxbuu doortaa, waxbuu sameeyaa. Horta taasi waxa weeyaan, taasaan doonayaa inaan idin caddeeyo. Iminka ismalhii awood ay Somaliland ku hujuumaan bay leeyihiin. Waxay qaateen approach odhanaya inay dadka kiciyaan. Dadka intiina waxa weeyaan dee dadkii intellectualka ahaa ee haldoorka ahaa ee aqoonyahanka lahaa ee culimmada lahaa ee ganacsatada lahaa ee reer Sool, dowladda reer Somaliland ah taladii ku leeyihiin, baarlamaanka ugu sarreeya bay leeyihiin. Marka horta arrinkaasi waa arrin. Haddaan xagga dagaalka usoo noqdo, kuma faraxsanin anigu runtii in dagaal dhaco waqti Ramadaana, dad masaakiin oo muslimiina in la laayo kuma faraxsanin. Laakiin waxaan sheegaynaa inay nimankaasi dagaalka ku guuldaraysteen. Waxayna ummadda u sheegaan waa been cad weeyaan. Way soo weerar tegeen, waxay odhanayaan haddana waan la soo weerarnay. Waxaa kasii ayaan darro ah ninku waxaa soo weeraro da waxaa qurux badan inuu meydkiisa qaato. Meydkiisa cuqubadiisa bayna haysaa ciidanka qaranku iyo xerta ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dhex gashay meydka qaatayna aad baan ugu bogaadinayaa.